Sii daa, waa dhameeyey.
Horta garaad, ma mid mise midba? Nin yahow, arrinta waxbaa dusay iyo waxbaa maray. Midaan adiguna igu diidi karin, anna aana diidi karin baa jirto oo horta wax waa jiraan oo de waxay u jiraan mandaqadu bulsho ballaaran baa degana, wuxuu afar qof oo dee meel taagtaagan ma aha. Waaba hadday jiraan, anigu horta ma aaminsana inay jiraan, laakiin xaaladda oo xoogaa qabow ah oo weli dee bahashu markay dhalaanaato oo ay guduudato, waxaasu in adeer ma dhaqaaqi karaan oo dee markaas markii dhaqaaq baaba la fiirsanayaa markaas. Marka weli dhaqaaq lama fadhiisanaye, dad adigoo adoo arka dad maraya waa u jeedaysaa arrintu halkaas. Marka waxaa keenaysa waktigaa keenaya iyo jaaniska la bixinayo, jaanisiya waa la bixinaya, waa run, waa jiraan. Xabadda aan dhicin baana taas samaynaysa haddii wax gudbayaanba weeye oo ay jiraan.
Ma soo dhamaysay?
Taas waa Taas waa maya.
Waar bal Moha tiribi igu sheer garaaya caawa, Moha tiribi igu sheer garaaya. Ilma adeer Moha Tiribi waa Moha tiribi hala waa siida.
Taas taas waa taas. Taas waa taas. Midda kale oo ah haddee iyada muran kama yaalo gobolka iyo khalkhalka nimankaas isaaqba, haddee labadaas waa iyadu waa biyo kama dhibcaan. Gobolkana Ilaahay baa majority nooga dhigay oo qoysas baa nala degan, beelahaas nala degani. Marka gobolka markii degmadaas aynu wada degannahay laga yimaado inta kale, dee waxaan u malaynayaa inaan halkaa cidiba iyada hadal ka noolayn oo dee taas waa la wada ogyahay. Marka niyow ayaan siyaasadahan kale iyo arrimahan kale dee in adeer gacal iyo waxyaalahaas waa ka siman lahaan u malaynayaa. Haddaad leedahay nimankaasu meel walba dee habar ma jeerteenna waana tiriyo inaan halkaas kaala hadallo waa ku khasbannahaye. Mar haddaa maamadii soo kicisay.
Niyow, haddaan arrintaa wax ka iraahdo, Arkow, horta niyow, haddaa aragtaan qabiil isku wada mabda'a waa gun, nasabiyadooda waxbaa ka dhiman.
Ow naga daa Cayda naga daa, cayda naga daa, cayda naga daa, laa ilaaha.
Maya, tusaalaan idin siinayaa. Qabiil isku wada mabda'a oo hal meel u wada jeedsada sida Isaaqa oo kale haddaad aragtaan waa gun, nasabiyadooda waxbaa ka dhiman. Hadda Garaad Jaamac ma oran jiray reerka nasabiyadoodu nasab ma aha? Waa runtii. Tusaale, intay tiro ka leegihiin waa isku wada mabda, laakiin hartigu isku mabda ma noqdo. Waxaana keenaysaa dadku mabda ma wada qaato labada walaala ah baan isku mabda noqon kara.
War Aarow, war Aarow, ma laygu kaa hadlayn waayey? Miyaad isku soo dardarsanaysaan, Aarow?
Anytime baa boobay. Suldaanka hadda wax kuma qabsan karo anigu, suldaanka ay boobee, ku soco suldaan.
Tame hadda isaga naftarkiisa way qusaysaa. Anuu hadda taan ka hadlaya waa mid federaal ah. Baanta isku mabda ma wada noqon karo, Warsangeli isku wada mabda ma noqon karo, Jarteen isku wada mabda ma noqon karo.
Waaye, bal suldaankan caawa meel saaraya, ha igu dhaqdhaqaaqin, ku soco.
Dadku way kala mabda duwanaan karaan, taasna gobonnimadaa keenaysa. Dadku hadday gobonnimo u dhashaan meel uma wada jeensadaan, guntaa israacda, gobtu isma raacdo. Nin xun bay yeelanayaan, mid taageera cadowga bay yeelanayaan, mid ka soo horjeensada, mid mabda'a saxda ah ku socda, mid waxaasoo dhanba dhexdhexaad ka noqda. Intaba waa in laga helaa reerku markuu reer ballaaran yahay oo nasabyadna leh. Waana wax diiniyan ah. Walaalkaa markuu gardaran yahay u hiili baa la yidhi, markii laga gardaran yahayna u hiili. Markuu gardaran yahay qabo, marka uu laga gardaran yahayna garab sii. Marka inagu markaanba isku keen qaado, hartigu intay tiro ka leegyihiin isku wada mabda ma noqon karaan. Waana aragtaa Warsangeli, waxaa arkaysaa Isaaq taageeraya, Dhulbaante Isaaq taageeraya, Majeerteen Isaaq taageeraya. Marka dhibaatadaas waa jirtaa. Taa marka Waxaa lagaga gudbi karaa inta majority-ga ah iyo mabda'a meesha yaalla. Ceeri Gaabo waa isugu keen hartay dagaalka Ceeri Gaabo. Baanta waxaa moodaa inayna weli ku qanacsanayn dhallinyaradooda. Markaa eegtid shirkii aynu wada gallay oo ugu dambeeyey Baran iyo go'aamadii ka soo baxay, weli waa ku qanci la'yihiin, sababta oo ah mar kasta waxaan ka maqlaa waxbaa halkeer maray iyo qofbaa halkeer taagnaa iyo dadku waa madax iyo majo, meesha madaxu aado waa majoritiguna jira. Haddaa aragto qof Warsangeli ah oo ama mabda'iisu leexsan yahay oo nimankaa aynu ishayno Isaaq raacsan, waxbaa ku lifaaqan.
War balaani time hadalkaaga sumadu yeelo, guntu waayo.
Guntu waa nimankaynu ishayno Isaaq ah, nasabad male. Iyagu way israacsan yihiin, laakiin inagu isma raacin weli. Hadda waa fahantaan u malaynaya.
Ah, waa soo dhigtay soo ma?
Aa.
Aniga ii dhiiba aba halka, aniga iga dhiiba.
Siida.
Horta nimayow, maxay haytee, doodiinu waa iska galgalad. Maxay haytee, reerkaasi Saaq waxbay doonayaan. Ninku hadduu wax damaaci galana waa qayb raganimada kamid ah. Ninku inuu damaaci yeesho oo uu damco dhul uusan lahayn ee gudnimo maaha. Xaniyo dheeraan baa la dhahaa. Anu xaniyo dheeraan baan u aqaanaa ninka damca dhul. Eeg, baashu waa laba oo markaad dee si ma garanaysaa siyaasadii ku dhex jirto iyo ma garanaysaa maamulo iyo, laakiin ninku markuu reer noqdo oo halkaa intuu istaago uu dadka inta kalena laa dibadda kasoo geliyo oo dhaho magaalada anaa leh, uu suldaankiisiina soo fadhiisto oo dhaho annagaa leh magaalada, guryaha idiga dhisanna waxay la mid yihiin kuwa Turkiga idiga dhisan. Maxay ahayd, cidna uga hamran mayno, waana haysanaa. Gudnimo maaha, waa xiniya caddaa ninkaa la dhahaa, waa laandheere ninkaas. Ninka hadduu saa u tallaabsado anu kule laandheeraan u aqaanaa. Innaga marka waxba gudnimadooda iyo gudnimo daradooda waxba inagama geline, ama dee reer laga adkaaday oo laga qaaday magaaladii baynu noqonanaa, oo nimankaasi laandheernimo kaga qaateen oo halkaa la marsadeen, ama dee niman ku dagaalamo oo macnii dhacsado unbaa inoo taalle, laakiin anu ma qabo horta in
Adigu waxaad leedahay reer hadduu israaco reerkaas waa gob, waa landheera, soo ma?
Maya, waxaan ka hadlayaa yacni ninku reerku eg, reerku hadduu hadda haddii Warsangeli isku raaco inuu dhul Isaaq leeyahay soo boobo, dee gudnimo maaha.
Wareedhe, wareegkaadi waad hamranaysaa, hadalkayga horena waa laga leexda.
Ma hadalkaa inaad deynagada baashan foostadan yar oo dhexdeena gala dagaalkow aanugu celcelin, baasha kor inooga qaado nagada gara. Amba waa arkayna anytime waa nin weyn moogta oo xeeladaystee nagada magara.
Ogola.
Runtii.
Anigu horta waxaan hadalka halkaa u mariyey baan idin sheegayaa. In badan baan xanuunkiina ka taliyey, waxaan rabay inaan caafimaadkiina ka taliyo.
Anytime.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan doonaya inaan ku dhooba qaado.
Anytime may way jirtaa gara.
Haddaan ku dhooba qaadana qolku haddeerta 120 200 buu isku taagi lahaa moogta.
Dhoobaqaad, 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 muhiimka waa qolke.
Anigu waxyaabo badan baan Anigu waxyaabo badan baan tijaabiyey,
Waxaa jira anytime.
Caafimaad baanu kaaga baahannahay anytime.
maogtahay? Anigu waxyaabo badan baan tijaabiyey, maogtahay?
Annagu caafimaad baanu kaaga baanay dowladda halkaa degan baanu nahay haddii Ilaahay kuu roya aad harsanase harkeeda aad joogtay.
Anu haddaba Anu xataa waxaan ogaaday dowladdiinu inay baraanki tahay aan wax ka bedeli karo anugu.
Aye.
Anytime ma maqlaysaa? Ma maqli waxaa jirta maxaa ahayd ninka saanta ambara waxaa lagu yii bahashii, maxaa ahayd kii hore walan wala habar jecel la gabiyey.
Habartii idinku caansanayd bay ahayd.
Inaad maya, gabdhaha iyagu mayg bay dee 100 sano ka hor bay mayg la qaadanayeen. Gabdhahan doorkooda habar jecladii mayga noola qaadan jiray, dhegeyso, nooguma caansanayna 100 ayagoo kalaa baan.
Gabdhaha idinka fiican ba hay ku soco.
Berigaa ragga maan ragga iyagu lama gogoosan jirin, gabdhaha iyagaa la gogoosan jiray, dhegeyso. Baa waxaa la yidhi inan yahay maxaad ka waday inan yahow gun baa tahay, golo lagama odhan karo hadal golo ka hoosoo lahashanshana namaad odhan.
soco.
Markaasay tii dee qofka haddii aad yacni isdhashaan oo macnihii isguursataan oo aad tiraahdo gun baa tihi, yacni adiguna dee gunti baad la noqonaysaa moogti. Marka anytime waa xabadda waxaad ogaatay inay adiga dib kugu soo noqonayso haddaad tahay gun baa tihi, magarata nin weyn baa too kor baad u qaaday, marka waa kugu qaadanay.
Markii hore halkaas ku dhigay.
Halkaas uu dhigay laakiin dhexdu ka bedelay, ma garata.
Dhexduu ka bedelay.
Maya, eeg, hadda ka hor waxaa la yidhi dibiga bahalka la
Anna waxaa damcay markaan arkay odaygii inuu iska balfinayo baan
dibi beyga waa u dhurtaa, maahmaahda la yidhaahdo weligiin ma maqasheen? Dibigu beyga waa u dhurtaa.
Wallaahi waxaan ku qoslay moogtahay weerkaan in badan ku qosliyey moogtahay. Wareedha halkaa ayaad uga jeedaa baan ku bal is caddeeyo, hadalkaaga caddeeyo, markaasuu nimankaynu is hayno adeeraga dhimo.
Eeg, nimanka mahmaha waxaa jirta la yidhahdo dibigu beyga waa u dhurtaa. Beyga waxaa la dhahaa dibigu marka si kastuu markuu yar yahay, mar allaale markuu weynaado durub dibigu midab buu yeeshaa bey la dhaho. Marka uu yar yahay male, laakiin mar allaale markuu weynaado midabkiisii uu ku dhashay wuu iska bedelaa, midab kaleetuu la soo baxa. Marka mahmaada waxaa la dhahaa dibibey waa u dhurtaa. Dhulbahanta marka hadalkaas idinku socdaa, maadaama nimanka aa niman markii horena idin dhalay, haddeerna is dhashaan aad tihiin, horta dabeecaddooda mar kasta waa idinku soo baxdaa, waa soo baxaysa. Hadda Isaaqoo kalaa leedihi, waxaa u leedihiin baan idiin sheegayaa, cid aa adigu leedahay oo aad isku og tahay ayaad reero kaleetona rabtaa inaad ku sheegto, ku eedaynaysaa markaad ku aragto reer kaleeto in wixii ka soo baxay qof sidiinii oo kale aa ku aragto, wixii adiga lagugu mar aad dhibsanaysay oo adiga lagugu maagi jiray markaad meel kaleeto ka aragto, mar kasta waxaad jeceshahay inaad sheegto. Hadda ninka la gala dagaalka wuxuu nooga sheekeynayay oo hadalkiisa ka bilaabay inay Majeerteen iyo Warsangeli Isaaq la shaqaynayaan. Ma arko kuwa Dhulbahantaa oo la shaqaynaya, wuu ilaabay maogti. Ilaa hadday ergo u dirsanaysaan, ergo idinkala shaqaynaysaa. Ma habeen dhaweyto wuxuu lahaa Jabuuti baanu ku ballansannahay oo Firdhiya na metelaya. Wixii oo dhan baa adiga kugu soo wada ururaya. Markaasaa rabtaa inaad dad kaleeto wixii usii riixdo oo annagina ula galgalato. Annagu heerkaaba ma aanu gaarin inaan shirar la qabsanno iyo inaanu erge isu dirsanno iyo anigu weli howlaha ama annagaa gaarnayba. Idinku waaba isku dhex malaaqantihiin. Markaan hadda idinka idin iftiimiyo oo idin sidee ku heshiin karnaa inaader oo idinkan hadda la wadaba hawshii la kala wadaba oo ergada dirsanaya oo shirka Jabuuti ka qayb gelayo, say noqonaysaa marka xaaladdu? Ciidamadii xataa waa ku jirtaa naga soo horjeeday oo
Already anytime ma maqlaysaa?
Soo dhig, soo dhig haddaba, soo dhig, ha jawaabaan.
dhinaca Baasha halka noo soo fadhiya Kusii.
Gala dagaalka sii daa, gala dagaalko.